Cabdillaahi bni Camar ibni Caas baa aabihii u guuriyey isagoo nin dhallinyaro ah. Markii loo guuriyey, ninkani wuxuu ahaa nin qur'aan akhris badan, qur'aan akhris badan oo soom badan. Habeenkiina wuu taagayo, qur'aan unbuu akhriyaa, maalintiina salaadunbuu habeenkiina qur'aan iyo salaad buu wadaa, maalintiina waa sooman yahay. Inantii loo meheriyeyna kanafkeedaba ma taaban, ila waa nin maalinna sooman habeenna taagane. Aabaheed baa soo maro, wuxuu yidhi, "War bal warrama." Inantii buu yidhi, "Bal warran." "Nicma rajul huwa, rag isagaa u fiican," bay tidhi. Mase arag macnaha bay u tilmaamtay, u guud martay. Ragna waa u fiican iyo xumo ku sheegi maayo, oo ninkaa soomane salaadaya ee dee cibaado u taagan, reerna ma oga unbaa la leeyahay. Dabeetana nebigu uu sheegay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu yeedhay. Waxaa la yidhi, "Sanaad ku waddaa sax maaha. Qur-aanka intaad ku akhridaa?" Dee waa habeen kasta waan kaga tuuraa buu le, waa dhammeeya. Kadaa baa la yidhi, bishii mar dhammee qur-aanka. Markaasuu yidhi, "Maya, waan ka xoog badnay, iiddaa Ilaahay rasuulkiisiiyo xooggaygaan ka faa'iidayste." Haddaad dhowr iyo tobankii casho dhamme baa la yidhi. Ma Ilaahay rasuulkiisiiyo iddaa, waa xoog badnay, aan ka faa'iidayste. Toddobaadkii mar dhamme. Maya, waa xoog badnay, aan ka faa'iidaysto. War mar saddexdii casho mar dhamme baa la yidhi. Mee, waan xoog bad. War halkaa lama dhaafo buu nabigu yidhi, saddex casho lama dhaafee, ka joog. Waxaa lagu yidhi, "War maanan soomaa, waanan afuraa." Den waxaa loo tilmaamay right wayga, isagoo soon iyo salaad iyo qur'aan akhris ku jiraa waxaa loo sheegayaa xuquuq kale inay luntay. Maaha soon iyo salaad inay xuquuqda kale lumiso. Salmaan Al-Faarisi ayaa ninkii lala walaaleeyey Abudarda, Abu Ayuub Alansaariy mise Abudarda ayuu la seexday. Habeen buu u yimi, dabeetana wuxuu arkay xaaskiisiiyo maryo iska kuwii lagu shaqayn jiray iska sidata, dee gabadh la qababa aan u ekayn. "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Waxay tidhi, "Walaalka adduunyadan kama leh, aakhiru ku mashquulsan iyo meel kale." Habeenkii buu la seexda. In yarba markii la jiifuu soo booday saxaabigii, dabeetana salaad buu is yidhi xidho. "Waar seexa," buu ku yidhi, "salaad leyna iska seexo." Waa ka celiyey. Abaar markii la jooguu soo booday. "Waar seexa," buu ku yidhi. Waa seexiyey. Goor dambe ayuu yidhi, "Kac iminka, waa la tukaday." Dabeetana wuxuu ku yidhi, "War dhegayso, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Cidi kuma odhan habeen oo dhan soo jeeday, habeenkii nafta u raaxee. Ina Ilaahay caabud. Naftu xaq bay kugu leedahay, Ilaahayna xaq buu kugu leeyahy, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihin," buu tilmaamay. Waxaan waa xuquuq mid walba lagaa raba inaad gudbiso. Subxii baa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salmaan run buu sheegay buu leeyahy, sidaa uu Salmaan sheegaa saxa. Waxaan uga dan leeyahay, dhallinyarada xagga cibaadada timaadaana tatarufkan kale ku dhacaa, inuu yidhahdo, "Anigu tacliintii baan iska daynaya, waxba baran maayo, meel lagu xoogsi tegi maayo, naaga qaawan baa meelaheer marmara." Maxaad qaban dabeetana? Socialkaad baryaysaa, dabeetana masaajidkaad dhex fadhiyaysaa. Hada laysa bidiin, wax saxa maaha, wax saxa maaha. Cibaadayso sax, salaadaada ilaasho, soonkaaga ilaasho, been ha sheegin, run sheeg, cibaadayso. Laakiin noloshiiyo activitygeedana waa cibaado kale ka qayb qaado. Waalidkaa u samafal, mujtamacaaga u samafal, dadka wax u.